أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waa darsigii 125 tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, kana bilaami doona aayadda 189 suurat Albaqara. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo warramay soomka iyo waajibnimadiisa iyo faa'iidooyinka soomka laga helayo iyo cidda loo ibaaxeeyey hadday soomka cimrigoodu soo gaadhsiiyo inay fidyo u bixiyaan, markuu Ilaahay ka soo warramay axkaamtii soomka ayaa haddana wuxuu ku xigsiiyey xikmadda iyo ujeeddada dayaxa Ilaahay marna uu u yareeyo marna uu u weynaynayo. Waxaanay ka dhalatay su'aal saxaabadu ay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam oo ay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, dayaxu muxuu marna u yaraanayaa marna u weynaanayaa? Muu sida cadceeddoo kale uun mar walba kaamil muxuu u ahaan waaye? Iyagu waxay markaa raadinayeen sababta yaraynaysa iyo sababta weynaynaysa. Sababta yaraynaysa iyo sababta weynaynaysa Ilaahay isagoo og cilmiga iyo baadhitaanka bini'aadmigu inuu gaadhi karo, su-aasha iyagu ay ku filan yihiin aadamuhu qaabkaa ugama jawaabin, ee wuxuu Ilaahay uga jawaabay si kale oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u tilmaamayo xikmadda iyo manfacada ku jirta dayaxa marna la yaraynayo marna la weynaynayo. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala dayaxan wuxuu tilmaan u yahay waajibaadka uu Ilaahay ku faral yeelay muslimiinta inay uga dhigtaan wakhtigii say u ogaadaan. Dhammaan axkaamta shareecada islaamka ee wakhtiga ku xidhan marka laga reebo salaada, inta kale axkaamee wakhti u baahan waxay inagaga xidhan tahay dayax. Sekadow qofka muslimkii wuxuu ku xisaabinayaa bil ilaa bil oo dayaxa ah. Soomkuna wuxuu ku xidhan yahay dayax. Haddii la yidhaahdo bilaha xurmada leh ee qofka muslimkii inuu ilaashado oo waxadgudubkana aada isooga ilaaliyo loo baahan yahay, waxay ku imanaysaa bilaha dayax. Xajka iyo cumradu waxay ku xidhan yihiin bilaha dayax. Dumarka laga dhintay asayda ay qaadayaan Waxay ku xidhan tahay 4ta bilood iyo 10ka habeen dayaxaa laga tirinayaa. Haweenta la furo ee 3da bilood tirsanaysa ee cadadbaxoodu wuxuu ku xidhan yahay ayaamaha dayax ayuu ku xidhan yahay. Adigu isku soo wada duuboo axkaamta shareecada islaamku ay dadka muslimiinta ah wakhti u xadaysay, salaadda marka laga reebo dhammaan waxay inagaga xidhan tahay waa dayaxa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ilahillati, hilaalyaalka. Alahilla waa jamcu hilaalin, hilaal oo mufrada ayaa ahilla lagu jamciyaa. Dayaxyaalkay ku weydiinayaan, muxuu marna u yaraadaa marna u weynaadaa? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, hiya iyadu hilaalyaalkaas mawaaqiitu linnaas, dadka ayay wakhti u tahay. Mawaaqiitu waa mawaaqiit iyo wakhti xadidan oo linnaasi dadka la ogeysiinayo ay wax ku fahmaan oo ay ku baraarugaan wakhtigii inuu gaadhay iyo inuu baxay. Wa mawaaqiitu alxaj, xajka mawaaqiiddiisa weeyaan, oo wakhtiga xajka lagaa rabo waa inaad ku xisaabtantaa bilaha dayaxa, oo waayo waxaa kaaga xidhan leylatu yowm alcarafa. Haddaad cadceedda tirsato ma ogaanaysid. Xajkuna wuxuu kaaga xidhan yahay yowmu carafa, alxaju carafa. Waajibka xajkuna wuxuu galaa bilaha dayaxuu galaa. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihaa. Marka Ilaahay xikmadda iyo ujeeddada iyo manfacada dayaxan marna loo yareeyey marna loo weyneeyey ayuu Ilaahay inooga warramay. Sababta uu la yaraanayo la weynaanayana aadamuhu maantaba cilmigiisa way hayaan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay hilaalka iyo dayaxa iyo danta inagaga xidhan, wuxuu Ilaahay halkana kaga warramayaa caada jaahili ay lahaan jireen nimankii ree Madiinaad. Markay ree Madiinaad iyagoo aan maxaanku idhaahdaa mushrikiin ah, markay asnaamtooda ay u iman jireen xajka iyo Maka, markay u yimaadaan ay yidhaahdaan asnaamtayadaannu u cibaadaysanaynaa, goorta xajku u dhammaado ay guryahooda ku laabtaan Maka Madiina, ruuxii ka yimid xajku albaabkii aqalku lahaa kamuu geli jirin, oo waxay odhan jireen aqalka albaabkan ka geli jiray anigoo dembaaba, anigoo dembigii la iga dhaafay ka geli maayo. Waxay samayn jireen laba masalo middood. Aqalka ayay dhabarka ka soo daloolin jireen, halkaasay ka soo geli jireen. Markay soo galaanna halkii haddana dib bay u dhisi jireen. Ninkii taa ka wahsada wuxuu samayn jiray intuu sallaan qaato ayuu xagga dhabarka ku tiirinaya albaabka aqalka, dhabarka aqalka, halkaasuu sallaankaa kaga soo dhaadhici jiray aqalka gudihiisa. Markaasaa Ilaahay leeyahay wax allaaliya wax xikmadahoo ku jirta iyo cibaado ku jirta in aqalka albaabkiisa laga soo geli waayo oo dhabarka la dalooliyo ma jiraan. Ee haddii iminka aa muslimteen, waxyaalaha khasaaraha ee faa'iida darrada ah ee diinla'aantu idin amraysay ka xorooba, oo markaad xajka ka noqotaan Ilaahayna ku soo caabudaan aqalka albaabkiisii aa ugu tala gasheen ka gala. Walaysa albiru, wax samafalihi kuma sugnaanin, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryihiinna min duhuurihaa dhabarka inaad kaga timaadaan oo xaggaa ka soo gashaan. Walaakina albira, ha yeeshee samahiyo wanaaggu, man ruux buu la socdaa ittaqaa Ilaahay ka cabsaday. Alla ka cabsigaa samuhu ku jiraaye, aqal albaabkiisii laga geli waayo oo dhabarka la soo dalooliyey waxaan khasaare ahayn oo meeshaa ka imanaya ma jiraan baa Ilaahay yidhi. Masaladaasina waa caado jaahiliya daaya oo wa'tuu yimaadda albuyuuta guryaha waxaa uga timaadaan min abwaabiha, iridooda ka kaalay, iridahooda iyo albaabadooda ka soo gala. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa ku tihiin haddaa amarka Eebba raacdaan inaad liibaanaysaan. Markii gaaladu ay ka hor joogsatay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xaramka, waa caam alxudaybiya e sannadkii labaad ee ay u oggolaadeen, ayaa saxaabadu isweydiiyeen: bilihii xurmada lahaana waynu gelaynaa, masaajidkii xurmada lahaana waynu tegaynaa, nimankaa gaaladiina niman wacad xidhan ma ahane, Haddii nimankaa gaaladii innagoo cumradeennii gudanayna ay dagaal inagu soo qaadaan, maxaa inoo tala ah? Ma gacantaynu laabanaynaa? Ma waxbaynu iska celinaynaa? Sidee la yeelayaa? Markaasuu Ilaahay uga warramayaa, uu leeyahay: war nimankaa gaalada ah markaa cumraysanaysaan idinku dagaal ha ku bilaabina, cibaadadiinna iska guta, laakiin hadday dagaal idinku soo qaadaan faraha ha laabanina, iska celiya. Wuxuu Ilaahay yidhi: waqaatiluu fii sabiili illaah, dagaalama Ilaahay dartii u dagaalama, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, in diinta Ilaahay tasarraysa ay noqoto darteed u dagaalama. Waxaad la dagaalantaan aladiina duulka yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, idinku daandaansi ha la imaninaya xadgudub. Ina allaaha ilaah laa yuxibu almuctadiin, dadka daandaansada, dadka oo wax ku xadgudba Ilaahay ma jecle. Waqaatiluuhum, la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Waqaatiluuhum, la dagaalama nimankaa gaalada ah. Waa markii aayaddan dambena waxay tilmaamaysaa markii ay ka soo baxeen xajka ee nimankii gaalada ahaa ee mushrikiintii daandaansigii dayn waayeen ee mashaakilkoodii uu batay, ayaa Ilaahay leeyahay nimankaa mushrikiinta ah wacad iyo ballanimo xidho eh hal allaaliya halkaa ka gaadhaanba gacanta saara. Waqaatiluuhum, la dagaalama mushrikiinta, xaysu hal allaaliya halkii haqiftumuuhum aad kula kulantaan eed kaga adkaataanba. Wa akhrijuuhum, waad ka saara oo ka saara guryaha, min xaysu meel kastooo akhrajuukum idinkaba ay idinka saareen, halkay idinka saareenba ka saara. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka adayg badan min alqatli. Marka waxaa Ilaahay ka warramayaa xaramka haddii xataa dagaal ay idinku qabsato kula dagaalama, sababta oo ah in gaalnimo la dhowrto ayaa ka dhib badan, maxaanku idhaahdaa, xaramka oo gaalada laga xoreeyo lagula dagaalamo eh. Waalfitnatu waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, hal allaaliya halkaad kula kulantaanba. Wa akhrijuuhum, saara, min xaysu akhrajuukum, meel kastoo ay idinka saareen idina ka saara. Waalfitnatu, gaalnimo oo dadka la gaalaysiiyo ayaa ashaddu ka adayg badanoo ka xun min alqatli, dagaal la galo eh. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa iyo xaggiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, jeeray iyagu idinkula dagaalamaan, fiihi dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan xaramka, faqtuluuhum, laaya goortaas. Kadaalika waa sidaas jazaa'u alkaafiriina, abaalmarinta gaalada ayaa sidaasa. Fain intahow, hadday gaalnimada iyo shirkiga ka hadhaan, fa ina allaaha Ilaahay ghafuurun raxiim, naxariiste dembi dhaaf badan weeyaan Ilaahay. Hadday iyagu gaalnimada lagu colaadinayo ee dagaalka loogu qaadayo hadday ka waantoobaan oy muslimiin noqdaan, fa hum ikhwaanukum, waa walaalihiin kolka. Waqaatiluuhum, nimankaa munaafiqiinta iyo nimankaa mushrikiinta baan u jeedaa, haddii ay nabadgelyo idinsi, yacni haddii ay gaalnimadaa ka soo noqon waayaan, waqaatiluuhum, la dagaalama mushrikiinta, xataa laa takuuna, ilaa la waayo, fitnatun, in ay dadka awooday ku fitneeyaan ay yeelan waayaan, ilaa inta ay awooddoodu ay liicayso ee qof muslima inay awood u yeeshaan inay diintiisa ka fitneeyaan, ilaa ay taa waayayaan awooddaas, inta ay ka naafanayaan dagaalka mushrikiinta kuwada. Waqaatiluuhum, la dagaalama mushrikiinta, xataa laa takuuna, ilaa aanay ka ahaanin, fitnatun, sabab qof muslima diintiisa looga fitneeyo. Asbaabta fitnada oo dhan waa inaa maanacdaan oo aad dabar jartaan ilaa fitno la waayo. Wayakuuna addiinu, diinkuna uu u sugnaadiyo islaamnimadu lilaahi, diintuna ta Ilaahay keliya ay noqotay awoodda sare leh, ilaa diin islaamku gacanta sare yeelanayo jihaadka iyo dagaalka hadaynina. Fain intahow, mushriku hadduu ka waantoobo oo gaalnimada uu ka soo noqdo, falaa cudwaana, Cudwaan iyo collaytan meeshaa ma yaallo, wuu baxay collaytankii. Ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta weli gaalnimada ku sii sugan mooyaane, nin ka waantoobay mushriknimadii colaad idin dhex taallaa ma jirto. Isagoo mushrik ah haddii markaad muslimiinta ahaydeen walaalihiin uu laayey oo deedna uu soo islaamo, ha odhannina waagaad gaalka ahayd baad dad naga dishay. Mar hadduu soo islaamay xaajadaasi way bogsatay. Bilaha xurmada leh ee afarta ah dagaalku waa mamnuuc. Gaaladii mushrikiinta ah hadday xurmayn waayaan bilaha xurmadolo ay dagaal ku soo qaadaan muslimiinta, maxay muslimiintu yeelayaan? Iyaguna way ka goosanayaanoo bil kaloo ay degan yihiinoo bilaha xurmada leh ayuunbay ku dhadhaarayaan. Ashahruulxaraamu, bisha xurmada leh, yuqasu waxaa loo qisaasayaa bishahri alxaraami, bil kaloo xurmo leh. Macnaa bil xurmo lehoo aad islahaydeen nimankaasi dagaalka way ka waantoobeen, hadday idinku dhuftaan iska celiya. Markaa ka soo goosashadana bil kaloo iyagu isdhigteenoo isleeyin waa bil xurmo leh unu qisaasa. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, yuqasu waxaa loo qisaasayaa bishahri alxaraami, bil kaloo xurmalo iyaguna isdhigteen ubaa la gaadaysaan. Waalxurumaatu, xurmooyinku sidoodaba qisaasun, way isu qisaasmaan. Bishaa bishaa u qisaasa. Faman ictadaa calaykum, faman ruuxii muslimow ictadaa idinku soo xadgudba calaykum dushiinna, factaduu idina ka goosta calayhi dushiisa bimili ma ctadaa calaykum, in u dhiganta maa qadarkii ictadaa calaykum uu idinku xadgudbay. Ruuxu hadduu kugu xadgudbo intii uu kugu xadgudbo inuu gaadhsii. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha ilaahay maca almuttaqiina, inta ilaahay ka cabsatay inuu la jiro. Wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Aayaddan qur'aanka ah waxaa macneeyey Abu Ayuub Alansaari raxmat ullaahi radia allahu tacaala canhu, saxaabi jaliila buu ahaa ree Madiinaad ah. Maalin maalmaha ka mida isagoo ayniya da' 120 jir ku dhow, isagoo dagaal ku jira oo lala dagaalamayo gaaladii reer Ruum, ayaa nin muslimiinta ka mid ihi intuu aad iyo aad u muraaqooday buu safkii gaalada dagaalkii mar keliya kelidii uu ku qaaday. Safkii gaaladu ku dhex libdhay, markaasa halkiina uu ku shadeey, waxna uu ka galaaftay iyagii. Muslimiintii baa madaxa gacanta saareen, markaasaa waxay idhahdeen ninkaasi isaga ishalaagay. Waxaana meesha jooga saxaabiga Abu Ayuub Alansaari oo nebiga la rafiiqa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi war ka daaye, war aayaddan qur'aankaa sababtay ku soo degtay baabaan idiin garanayaa, ka daaya. Waxaa sababtu aayaddanu ay ku soo degtay waxay ahayd buu yidhi, markii nebigeennu uu Madiine yimi ee aanu in badan annagoo maxaanku idhaahdaa Aws iyo Khasraj ansaartii aan in badan dagaal ku jirnay, ee jamaacaadkii muslimiintii ay markii dambe bateen, ayaannu shirnay annaga oo ah Aws iyo Khasraj. Waxaannu nidhi war mar haddii dagaalkii iyo diintii hawsheedii cid kaloo inaga furatay ilaahay uu keenay, xoolaheenni iyo maalkeenni iyo carruurteennii aynu dayac tiranno oo aynu markaa hawsha adduunyada u soo jeedsanno. Halkaasaannu markaa taladii marinnay. Markay halkaa nagaga dhegtay baa ilaahay qur'aan soo dejiyey uu odhanayo war ka daaya, adduun la dul fadhiistaa mahlaku keenaa, oo dhibaatada ugu horraysay bini'aadmiga asaagii kaga adkaado oo isagoo dagaalka meel iska dhiga. Qofku haddii uu dagaal uu darban yahay lagu soo dhici maayo, sharkaaga marka laga baqanayo baa layska kaadaynayaa. War haddii aad iska dhigtaan hubka oo aad carruur iyo maal aad abuurtaan, idinkoo shan idinkoo taagan baa la idinkala wareegaya. War dagaal lama daayo ee dagaalka hadaynina, diyaar garowgiisana hadaynina. Annagay nagu socotay oo ilaahay lahaa jihaadka laga fadhiisto mahlakaa laga kasbada. Marka ilaahay wuxuu yidhi wa anfiquu, bixiya muslimiinta, fii sabiili illaahi, jihaadka ilaahay maalka ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum gacmihiinna, ila atahlukati, idinku gacmihiinna halaag ha ku doonanina. Wa axsinuu, samafala oo wanaagga ka shaqeeya. Ina allaha ilaahay yuxibu lmuxsiniina, inta samaha ka shaqaysa ayuu ilaahay jecel yuu raalli ka yahay. Intaa markuu ilaahay kaga warramay arrinkii jihaadka iyo xuduuddiisii, wuxuu ilaahay ka warramayaa haddana xajka iyo waajibaadadiisa iyo axkaam xajka ku saabsan. Wuxuu ilaahay yidhi wa atimuu, dhammaystira, alxaja. Mar haddaad xaj xidhato Ma burin kartid. Iminka maalan salaaddii markaad xidhato waad ka salaamo naqsan kartaa, waad ka bixi kartaa, laakiin xaj haddaad xidhato ama aad cumro xidhato kama bixi kartid ilaa aad dhammaysato, sida aayaddanu ina amrayso. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, waajibaadka xaja. Xaj haddaad gudagashaan ha ka soo noqonina idinkoon dhammaystiranin. Wa atimuu, dhammaystirta, alcumrata, cumradana dhammaystira, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Waa halka culimmadu ay ka deliishadaan ninka xajkiisu fasahaado oo isagoon xajkii u dhammaanin, wakhtigii aan loo banneeyeyna aanay gaadhin, haweentiisa u galmooda, ninkaa xaj uma jiro. Mar haddii uu galmo ku fasahaadiyey xajkiisii, ninkaa horta xaj uma jiro. Haddana acmaasha inta u dhiman oo dhan dadka wuu la wadayaa, acmaasha inta u dhiman oo dhan dadka wuu la wadayaa ilaa uu ka dhammaysanaya axkaamtii xajka oo dhan. Sanad dambena inuu xajiyo hadduu waajibkii weynaa yahay, sanad dambena waa lagu yeelanayaa. Waxaana lagu yeelanayaa inuu 2 biloodoo mutawaaliya ama badano inuu gowraco. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaj haddaad xidhataan xataa hadduu fasahaado kama bixi kartaan. Cumro haddaad xidhataan oo xataa ay fasahaato kaa jabto kama baxay sida ood dhammaystiraysa. Tirsanna maysid hadduu kaa jabay camalkaa tirsan maysid, wuu iga guday odhan mayside, amarkana waad qaadan, dibna waad u soo qallayn. Haddaba waajibkaasa isaga xajka iyo cumradu waajibkaasay leeyihiin, inaan la burin karin, inaan laga bixi karin macnaha. Waa kow. Xukum kale, adigoo xajkii yacni u diyaargaroobay oo xidhay ayaa sabab baa ku hor joogsatay oo xajkii aad u gudan kari weyday. Maalan adigoo xajkii ku socda oo xidhay oo ixraamtay ayaa waxaa kula kulmay xanuun aanad ka kici karaynin oo xajkii aanad ka gudan karayn. Muxsir baa lagu odhanoo halkaasaa lagugu xanibay. Ciidankaa awood badan ayaa kuu awood sheegtay oo adigoon xajkiiba gaadhin ayaa jidadgooyo laguu dhigtay, maba maraysid baa lagu yidhi, awoodaad iskaga qaadana ma lihid. Muxsir baa lagu yidhaahdaayo waa nin la sharay ama la hor joogsaday oo la xanibay oo loo dhigtay, maxaanku idhahdaa, isbaaro loo dhigtay. Haddii ama cudur ama awood kaa xoog badani ay kuu diidday inaad xajkii u gudubto ama aad dhammaystirato, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa halkaa aad taagan tahay hadday suurtagal kuugu tahay ayaad haddaad xoolihii wadato aad ku gowrici, waanaad iska soo noqonaysaa, hal gurigaagii baad iskaga soo noqon. Haddii xajkii waajibka ahaayee koowaad uu yahayna kaama gudmin eh, laakiin baraa'atan min Allaahi baad helaysaa xajka kale intaad ka gaadhayso hadday geeridu kuu timaaddo. Hadday geeridu kuu timaaddo sanadka dambe intaad gaadhayso nin beriyahoo amarkii Ilaahay qaatay baad noqon. Laakiin sanadka dambe hadday fududaato ayaad gudan xajkaagii, halkaa lagugu xidhayna waad ku gowrici neefkaaga. Haddii aanad neefba wadaninoo eeriboodka rag baa laga soo celiyaa mararka qaarkood, eeriboodka mar baa laga soo celiyaa Jiddo marka laga dego, halkaana xoole ma yaallaan. Waxaad samayn kartaa markaa cid Maka joogtabaa intaad lacagta u xawisho inbaad odhanaysaa iga gowrac neef adhiya ama maxaanku dhaha wixii aad kari karto ee fidye ah, dabadeedna waad iska soo noqon doontaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fa in haddii uxsirtum la idin hor joogsado ama cudurbaha ku hor joogsado ama cadowbaha ku hor joogsado aad kari weyday inaad gudubtaan xajkii, fa calaykum waxaa dushiinna oo laydinka rabaa maa qadarkii istaysara idiin sahlanaada oo min alhadyi, hadyiga wixii aad markaa awooddo. Neef geela haddaad awooddo oo awooddaad iyo jeebkaagu gaadhsiisan yahay, neef lo'a haddaad awooddo, neef adhiya haddaad awooddo, hadba awooddaadu intay tahay neefkaa gowrac, dabadeedna iska soo noqo. Walaa taxliquu ru'uusakum. Aayaddan qur'aankana waxay ka warramaysaa qodobkan saddexaadna, adiga oo xajkii xidhan oo welina camalkii aanu kuu dhammaanin ayaa maalan madaxa nabarkaaga dhacay ama dhanjaf baad yeelatay. Timaha dadka qaarkood baa ciro wareemo lahoo markay timuhu in yar soo baxaan ayaa madaxu xanuunaa, ama dadka qaarkood baa timihii dulin ka gala, injiriya wixii la mid ah, wuuna u adkaysan waaye xaajigii.
Ama xanuunkii ama dulinkii buu adkaysan waayey, welina xajkii uma dhammaan. Muxuu samaynayaa? Timahan xiiritaankooduna wuxuu leeyahay meel loogu talagalay iyo muddo loogu talagalay. Muddadii haddii aanay gaadhin, dhibaatana ay kaa haysato timahan kugu yaalla madaxa, xal baa loo raadinayaa shareecada. Wuxuu Ilaahay leeyahay timihii hadday dhib kugu hayaan iska xiir adigoo xajkiis ku guda jira. Waxaana lagaa rabaa inaad beddelkeedii oo arrimahan soo socdaa mid ka mida aad la timaaddo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxiinna timaha ku yaalla ha xiirina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigii la gowrici lahaa, maxillahu, meesha uu ku xalaaloobi jiray. Ilaa maalintii dee hadyiga la gowracayay laga gaadho ee uu hadyiga iyo neefku halkuu ku xalaaloobayay ay gaadho, wixii ka horreeya timaha ha xiirina. Waa kow. Intaa haddaad timaha xiirto waa dembi, waxaana lagu yeelanayaa qofkii dhiig. Haddii aad badheedh u goyso dhiig baa lagugu yeelan, hadday duruufi kugu keentana dhiig baa lagugu yeelan. Haddaba faman ruuxii kaana ahaaday minkum muslimiinta ka mid ah oo mariidan bukooda, ninkii bukooda ee timihii culays ku noqdaan, aw amase bihi isaga xaggiisa adan dhibaata kaga timi, min ra'sihi madaxiisay dhibaata kaga timidoo adaaga waxaa laga wadaa maanta waa dulinkii iyo injirtiiyo wixii la mida ayaa madaxii kaa gashay. Qofka caynkaasoo kale falyalxaq, ha iska xiiro. Fa calayhi korkiisa fidyatun, waxaa laga rabaa madax furasho, fidyo inuu bixiyo, min siyaamin, soom hadday tahay 3 maalmood, aw sadaqatin, ama sadaqo 6 miskiin uu siinayo, aw nusukin, ama neef la gowraco. Saddexdaa adaa u doorle kaad qaadanayso. Haddii timihii aad xirto dhibaato aawadeedna aad u xirto, wakhtigiina aanay gaadhin la xiirayey, fa calayhi waxaa korkiisa ruuxaa xiiray fidyatun, fidyo ayaa laga rabaa oo min siyaamin ku bayaansan. Waxaa lagaa rabaa 3 maalmood oo soom ah, aw sadaqatin, ama sadaqo lix, maxaanku lix qof aad u qaybiso, oo 3 saac baa loo qaybinayaa 6 qof, aw nusukin, ama neef la gowraco. Saddexdaa midkaad adigu samaynayso ayaa lagaa rabaa haddaad timihii xiirtay. Haddaba xukunkan kalena wuxuu tilmaamayaa bilihii xajki uu furmay ayaad xajkii aadday, waanad cumraysatay, wakhtigii xajkana waad ku sugtayoo bishaa aad cumraysato bilihii xajka ah ayaad xajkiina gudatay. Cumradii bilaha xajka aad dhexdooda aad cumraysatay ayaa dib u raaxaysatay oo intaad dharkaagii iyo wixii kaa mamnuuca oo dhan ee markii horen ku xalaasha aad dib ugu laabatay ayaad haddana xajkii maalintii sideedaad dadka aad la raacday intaad dharkaagii xidhatay. Aan ku fahamsiiyo, bilaha xajku waa 2 bilood iyo 10 habeen. Waa bishan iminka Ramadaan ka dambaysa, Shawaal baa la yidhaa. 1da Shawaal xaj waad xidhan kartaa. Dilqacda xajku wuu furan yahay. 10ka cishee ugu horreeya Dilxaj wuu furan yahay xajku. Waa 70kaa maalmood. 70kaa maalmood maalmo ka mid ah ayaad cumraysatay. Deedna markaad cumraysatay baad dharkaagii iskaga noqotay ood cadarkaagii iska marsatay oo howlahaagii xalaasha ku ah oo dhan aad dib ugu laabatay. Maalintii dadku xajka u dareerayeenna waad raacday oo xaj baad xidhatay. Ruuxa sidaa sameeya ee bilaha xajka gudaheeda cumraysta ee ku suga xajka ee xajkiina dadka la xajiya, mutamatic baa la yidhaahdaa. Waa tamatucdayoo waad raaxaysatay, bilihii xajka ayaad cumro ku raaxaysatay. Waxaa lagaa rabaa kolkaa inaad axkaamtan marto haddaad mutamatic noqoto oo bilihii xajka, bilaha xajku waa 70kaa maalmood weeyaan, Shawaal iyo Dilqacda iyo 10ka ugu horeeya Dilxaj, waa intaas. Marka maalan Shawaal baad cumro xidhatay, xaramkii baad tagtay, intaad cumraysatay baad ka xalaalowday cumradii, dabeedna dharkaagii baad iskaga noqotay, xaramkii baabaad iska fadhiisatay.
Halkaasaad ku sugtay xajkii, deedna xajkii baa dadkii haddana ku dartay. Labadii camalba waxay galeen fii ashhuri alxaj bay bilihii xajka dhexdooday dhaceen. Ninka caynkaa sameeya shareecadu waxay u taqaanaa mutamatic, waa nin raaxaystayoo cumradii ayuu mar furtay, markuu dhammaystay xajkii intuu gaadhayeyna xor buu ahaa. Ninkaa mutamatic baa la yidhaahdaa. Maxaa markaa isaga laga rabaa? Ninkaa cumrada bilihii xajka ku raaxaystay maxaa laga doonayaa? Wuxuu Ilaahay yidhi marka faidaa waa yahay, faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo xajkii la idiin sii daayo, faman ruuxa tamataca tamatuca bilcumrati, cibaadada cumrada la yidhaahdo markuu gutay buu dib u raaxaystay, ila alxaji laga gaadhaya wakhtigii xajku iska sugayey, ruuxa caynkaasa fa calayhi dushiisa waxaa laga rabaa maa qadarka istaysara u sahlanaada min alhadyi oo hadyi ah. Qofku hadduu mutamatic yahay oo bilihii xajka intuu cumraystay dharkiisii dib ugu laabtay oo noloshiisii caadigahay dib u bilaabay oo xaaskiisii dib ula rafiiqay, ruuxa caynkaa yeelay oo cumradii intuu gutay haddana xajka sugaya, waxaa laga rabaa maa qadarka istaysara u fududaada min alhadyi oo hadyi ah. Oo haddaad neef geela gacantaadu gaadhaysa iyo awooddaada iyo jeebkaagu, neef geela qal. Haddii awooddaadu neef lo'a gaadhaysa iyo jeebkaagu, neef lo'a qal. Haddii awooddaadu aanay ka badnayn neef adhiyana, neef adhiya qal. Faman haddaba ruuxii lam yajid aan helaynin neef wuxuu siiyo iyo lacaguu neef siisto maba hayo, waanu tamatucay, fa calayhi dushiisa waxaa laga rabaa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa filxaji, wakhtiga xajka lagu jiro, wa sabcatin, 7 maalmoodna wuu soomayaa idaa rajactum, markaad soo noqotaan ayaad gurigiinnii 7 maalmood ku soomaysaan. Tilka qadarkaasi tiradaahi casharatun kaamila, waa 10 maalmood oo dhammaystiran. Waxaa la yidhaahdaa ninka tamatucay ee soom ku gudanaya, horta soomka u gudbi maysid haddaad heli karayso waxaad neef ku iibiso, walow neef adhyana ha noqotee. Tani ikhtiyaari maaha, way kala horraysaa. Neefka waxaa laguu ogol yahay soomka waa markaad neef waxaad ku iibsato weyde jeebku kaa xumaado. Haddii laakiin jeebkaagu goynaya waxaad neef siiso, laguma oggola inaad soomka u gudubto. Ruuxa haddaba soomkii uu ku waajibay ee tamatucay, 3 maalmood xajka intuu joogo, acmaasha xajka lagu jiro ayuu soomayaa. Marka hal masalo u fiirsada oo maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee maalinta iidda ka dambeeya, saddexda ayaamooda hilbawaradka la yidhaahdo, ruuxii mutamatic ahaa ee soom ku waajibay saddexdaa maalmood wuu soomi karaa isagu. Laakiin dadkeenna kale ee aan xajka joogin ee aan lagu lahayn, maxaanku idhahdaa, soomkii tamatuca, isagu maalmaha hilbawaradka waa ka xaaraan inuu soomo. Qofka aan xaajiga ahayn 5 maalmood ayaa ka xaaraana inuu soomo. Maalinta ciidda Ramadaan iyo ciidda Carafo, labadaa ciidood waa xaaraan qof aan xaaji mutamatic ahayn oo soom lagu lahayn inuu soomo. Saddexda maalmoodee hilbawaradka ee Carafa iiddeeda ka dambeeyana muslimiinta kale oo dhan looma oggola inay soomaan ilaa xaajiga lagu leeyahay soom mooyaane. Masalada sidaa u faham. Tilka casharatun kaamila, 3 maalmoodood xajka ku soontay iyo 7 maalmoodood gurigaaga ku soontay, tilka taasi casharatun kaamila, 10 buuxa weeyaan. Daalika arrinkaas oo tamatuc ah, inuu qofku tamatuco oo bilaha xajka inuu cumro sameeyo, waxaa loo oggol yahay liman ruuxa lam yakun aanu ku sugnaanin ahluhu xaaskiisu ama qoyskiisu aanu deganayn oo aanu ahaanin xaadiri almasjid alxaraami, masjidka xurmadale kuwa xaadir ku ah. Ruuxa magaalada Maka deggan isaga tamatuc lagama rabo ama tamatucuma bannaana. Intaa mar hadduu magaalada Maka degan yahay, laba qowlba waa la yidhaa. Nin magaalada reerkiisii uu degan yahay Maka, isagu xilliguu doonaa buu cumraysan karaa, wax dhiigana laguma lahan. Ama qolo waxay tidhi maya, isagu bilaha xajka cumro looma ogola. Labada qowlba la yidhi.
Waxaa markaa laga rabaabaa Ilaahay yidhi ninkan tamatuca samaynaya waa ninkaan reerkiisu degganayn Maka dhexdeeda. Daalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday liman ruuxii lam yakun aanu ahaanin ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh kuwa xaaskiisu aanu deganayn hadduu yahay. Marka Masjid Alxaraam waxaa laga wadaa Maka oo dhan baa maanta looga jeeda. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiid alciqaabi inuu yahay. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku sidiisaba bilo la yaqaana buu leeyahay, waa 70-kaa cisheen kuu sheegay. Haddaba faman ruuxii farada faral gudagala fiihinna bilaha dhexdooda alxaja, ninkii haddaba bilaha dhexdooda xaj xidha. Alxaju xajku ashhurun macluumaatun buu ahaaday, bilo la yaqaano ayuu dhacaa, waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxijo 10-ka u horreeya intaasuu dhaca. Waa kow. Faman ruuxii haddaba farada waajibkaa gala fiihinna ayaamaha iyo bilaha dhexdooda alxaja, ninkii xaj isku faral yeelee xaj gudagala, falaa rafatha, wax maxaanku dhaha rafath iyo xodxodasho xaaskiisa ah looma ogola. Rafath waxaa la yidhaahdaa hordhaca, maxaanku idhahdaa, galmada haasaawaha lala yimaada iyo salaaxa iyo dhunkashada iyo wixii la mid ah iyo galmada lafteeda, intaasaa rafath laysku yidhaahdaa. Ninku hadduu xaaji yaho xaram xaj xidhan yahay, falaa rafatha, falaa yasixu uma bannaana alrafatha, rafath uma bannaana oo inuu gabadhiisii xodxoto ama hadallo dabacsanoo dareenka kicinaya ay uu kula hadlo looma oggola. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimo ah oo macaasi kale ana, isagoo marka horeba ay xaaraam ka ahayd inuu haddana faasiqnimo uu la yimaado xajka isagoo xidhanoo xaaji ah, taasina ka reeban. Walaa jidaala, muran iyo dood in la galo filxaji, xajka adigoo xaj xaaji ah oo xaj xidhan inaad muran gasho waa masale kaa xaaraana. Muranku baabkuu doonaba ha yeesho. Waxaana masalada sida loogu xoojinayaa makhluuqaadka Ilaahay baa isugu imanaya min arjaa'i alcaalam, uunkii oo dhan baa isu imanaya oo kala dabeecad duwan, oo kala dhaqan duwan, oo kala caado duwan, oo kala luqo duwan, oo kala sabir daran, oo kala daandaansi badan. Marka haddii intaasoo ummadood meel la isugu keenoon xuduud loo kala samaynin, waxaad arki lahayd dadka oo dama lababa ay dhan isu haysato. Intaa aad meeshaa marayso laba qof oo ishaystoo dagaalamaya ma arkaysid, waayo waxay dareemayaan xajkoodu inuu burayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saddexdaa masalo iyagoo laydinkama oggola: jidaal oo murankii ah, faasiqnimadii iyo maxaanku idhaha macaasidii ah, iyo inaad haweentaadii aad daandaansato, aad xodxodato, intaasiba kaa reeban filxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan, min khayrin, khayr noocuu doonaba haddaad waxaad samaysaan, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu ka warhayaa, mana idinka lumi doono. Watasawaduu, dad yow muslimiintii sahay qaata. Aayaddani waxay la hadlaysaa baa la yidhi nimanka Yamanta ah ayaa wakhtigii islaamku dee cusbaa ee xajka ay tegi jireen ayaa waxay odhan jireen, ama wakhtigii hore dee Yamantu ay xajiyi jirtayba sahay may qaadan jirin. Waxay odhan jireen mar haddaan gurigii Ilaahay aadayo, Ilaahay baan marti u ahay, waan iska socdaalayaa oo iska suudalaya. Markaasaa Ilaahay leey ka daaye, adduunyadiinnaba waa u sahay qaadataane, cibaadadana sahay u qaata. Weliba sahayda cibaadada Alla kacabsiga loo qaato sahay ka qiimo badaniba ma jirto. Watasawaduu, sahay qaata markaad xajka aadaysaan, ha iska sibiq dhaqaaqinoo ha iska dhaqaaqine. Fa inna khayra zaadi, sahay waxaa ugu khayr badan attaqwa, zaad attaqwa, saadka iyo sahayda Alla kacabsiga ayaa ugu fiicane. Yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, markaad Ilaahay la baayac mushtaraynaysaan dadaalkeeda iyo wax la yimaada, maxaanku idhahdaa, diyaargarowgeedana. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Aayaddanna waxaa Ilaahay kaga warramayaa ruuxa xaajiga ahi isagoo xaaji ahoo xaram xajka xidhan xajka dhexdiisa ma ku baayac mushtarayn karaa oo waxma ku kala iibin karaa? Haa, laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun wax dembiya, an tabtaguu inaad raadsataan, fadlan deeq, min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Fa idaa afadtum min Carafaatin Fa idaa goorta afadtum aa ka soo butaacdaan min Carafaatin, banka Carafo markaa ka soo dhaqaaqdaanna, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurta mashcar alxaraamka la yidhaahdo agteeda, halkaa Ilaahay ku barya oo aad Ilaahay ugu xusa. Mashcar alxaraamku waa buur ku taalla Musdelifa meesha la yidhaahdo ee marka laga soo gadoomo Carafa habeenkii loo hoydo. Markaa buurtaa lafteeda uun in laysku dilo, hadda buurtiiba waa la qaaday oo buurtii waa la baabi'iyey, meeshii buurtu ku taallayna masaajid bay ka dhigeen. Marka masaajidkaa in laysku cidhiidhiya khasab maahane, xuduudda Musdelifa way calaamadsan tahay. Inta Musdelifa la yidhaah oo dhan ayaa waajibkan kaa dulqaadaysa. Markaad Carafo ka timaaddo habeenkaa waxaa la baryayaa meesha Musdelife la yidhaah, jamcina waa la yidhaha magaceeda labaad. Buurta agteeda markaa lagu ducaystaa. Haddii ay kuu suurtoobi weydana waxaad ku yacni nebigu wuxuu yidhi halkanaan anigu istaagay, waljamcu kulluhaa mowqif. Meesha jamci la yidhaahdo ama Muzdalifa oo dhani meeshaad ka istaagtaba way kuu bannaan tahay. Markaad Carafo ka soo dhaqaaqdaan, fa idaa goorta afadtum aa ka soo butaacdaan sida biyaha iyo daadka, min Carafaatin, meesha Carafo la yidhaha markaa ka soo butaacdaan ee gabalku dhaco, oo u fiirsada weliba haddii Ilaahay idin geeyo Carafo markaad joogsataan ilaa gabalku dhaco lagama soo baxayo. Marka gabalku saa u dhaco baa laga dareeraa. Gabalka ka horaysa haddaad ka soo baxdo fa calayka damun, dhiig baa lagugu yeelanaya. Waa waajibaadka ilaa inta gabalku dhacaya inaad meeshaa joogto oo aad ku allabarido oo aad istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ku weydiisato. Marka cadceeddu ay dhacdo ayaa laga soo baxaya. Dadka waxaad arkaysaa qaarkood aan la soo tawjiihininoo mar allaaliya marka ay casar tukadaan ama duhur ay tukadaanba inay soo dhaqaaqaan oo iska soo dhaqaajiyaan, mana bannaana. Marka Carafa wakhtiga gabalku dhacaa laga soo dhaqaaqa. Fa idaa afadtum haddaa ka soo butaacdaan min Carafaatin meesha la yidhaahdo, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurta mashcar alxaraamka la yidhaahdo agteeda, halkaa ku tasbiixsadoo Ilaahay ku barya. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey, hidaayatan xasana, hanuun wanaagsan maadaama uu Ilaahay idin hanuuniyey, idinna Ilaahay aada u xusa. Wain kuntum, wain husha'niye, kuntum waxaa ahaydeen min qablihi, hidaayada alle horteed, lawallaahi baan ku dhaaranne, min addaalliina, dariiqba maydinaan haysaninoo waa ambadba ahaydeen diinta horteed. Mar haddii Ilaahay diintii idin fahamsiiyey, xaramkana idin geeyey, markaad Muzdalifa joogtaan dikriga Ilaahay badiya. Ilaahay dadku kaa doortay maanta waa marka aad Carafo ka soo dhaqaaqday oo haddii xaj oo mabruura aad heshay dembigaagii hore oo dhanba la dhaafay. Mar haddii Ilaahay dunuubtaadii oo dhan uu saamaxay, hidaayaddaa Ilaahay uu dembigaaga ku saamaxay ee aad ku ajiibtay Ilaahay amarkiisa, alla Ilaahay waxay mudan tahay inaad Ilaahay aad maalintaa u xustaan. Sababtoo ah wain husha'niya kuntum waxaa ahaan jirteen min qablihi ay qabla alislaam, hidaayada horteed, la min addaalliina, kuwa baadiyaysan baa ku jirteen, Ilaah baana idin hanuuniyey. Makhluuqaadkii muslimiinta ee malaayiinkii iyo bilyanada ka badnaa ayaa Ilaahay maalintaa adiga kugu marti qaaday inuu Carafo ku joojiyo, oo weliba Ilaahay kugu abaalmariyey adigoo 80 jir ah inuu dembigii aad geysatay oo dhan kaa dhaafiyo intii ka hoosaysaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy alla ilahe waxay mudan tahay maalintaasi maalin xasuusla weeyaan, waa maalin dembi aad ka noqotay sidii maalintii hooyadaa ay ku dhashay oo kale. Markaad meelaha cibaadada joogtaanna dikriga Ilaahay badiya sida Musdelifa markaad joogtaanba. Uma dabadeedna baa Ilaahay yidhi afiiduu min xaysu afaada annaas. Aayaddanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nimanka Quraysh la yidhaahdo marka xajka ay tegay, yacni Carafo tegayaan, iyagu may dhaafi jirin meesha Musdelife la yidhaahdo, sababta oo ah xuduudda xaramku waxay ku soo afmeertaa Musdelifa. Wixii Musdelife ka shisheeya xuduuddii xaramka waa laga baxay. Carafa kuma taallo xuduudda xaramka, Carafa kuma taallo xuduudda xaramka. Nimankii Quraysheed ee mushrikiinta ahaa waxay odhan jireen annagu Musdelifa ayaannu istaagaynaa maalinta Carafa, dadka kale een ree Maka ahayn iyagu ha gudbeen, Carafa ha aadeen. Markii islaamku yimi ayaa nimankii muslimiinta ahaa qaarkood ila waa carab bay ahaayeen, waxay ka filayeen Inuu nebigu istaagi doono Musdelifo maadaama uu Qurayshi yahay. Nebigu wuu dhaafay Musdelifo calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u gudbay Carafa. Markaasaa Ilaahay leeyahay, muslim dhammaantii waxaan ka rabaa maalinta Carafa inay halkaa u wada gudbaan. Uma dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi, afiidu, ka soo burqada oo ka soo butaaca, min xaysu makaanka afaada annaasu, dadku ay ka soo butaacayaan oo Carafa ah. Wastakfiru llaha. Intaa markaad soo socotaanna muran iyo yooyootan iyo hadal adduunyaad ha geline, istikfaarta badiya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Faidaa qadaytum, marka aad soo gebagabaysaan, manaasikakum, cibaadadiinna xajku markay idiin soo gebagabowdo oo saddexda maalmood ee Mino la fadhiisanaya aad timaadaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, sidaad aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale, aw ashadda dikraa, ama xusitaan taa ka sii xeel dheer waa inaad xustaan. Macnuhu waxa weeye, marka maalinta iidda la iido ee ay bilaabanto saddexda maalmood ee Mino la fadhiisanayo, xataa kuwii gaalada ahaa ee mushrikiinta ah camalkan way samayn jireenoo Mino way u hoyan jireen saddexda maalmood intii xataa islaamku aanu iman. Marka waxay samayn jireen dhagxa buuraha la tuurto ee saddexda ah iyo masaajidka Masjidu Khiif inta u dhaxaysa ayaa qabiil walbaaba uu ka samaysan jiray gole weyn. Halkaasaa dabadeedna qabiil walbaaba ka tookhi jiray oo gabayaal ka tirin jiray oo ammaan ay ka tirin jireen aabbayaashood iyo awowyaalkood iyo wanaaggooday tirin jireen. Awowyaalka iyo dad dhaqan caynkaasa oo deeqsinimo leh oo geesinimo leh oo aftahannimo leh, waxaasay tirin jireen oo gabaya ah. Halkaasaa la isugu faani jiray reerba reerka kale, oo reer walbaaba soo diyaarsan jiray ninka ugu gabyaasan. Halkaasaa aabbayaasha lagu xusi jiray. Markaasaa Ilaahay leeyahay, booskii aad aabbayaashiinna ku xusi jirteen taa iyada ka guura, oo maadaama aad muslim noqoteen saddexda maalmood ee Mino loo hoyanayo Ilaahay aad iyo aad iyo aad u xuso oo hadalka adduunyaale iska daaya, ammaanta bini'aadmiga iyo oday kufaankana iska tuura baa Ilaahay yidhi. Faidaa qadaytum, markaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashii xajku markay idiin soo gebagabowdo, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, sidaad aabbayaashiin u faanin jirteen oo u xusi jirteen, aw amase ashadda, ka sii xeel dheer, dikran, xagga xusitaanka. Xuska Ilaahay aad u samaysaan ha ka sii xeel dheeraado xiska xuskii aad waalidiintiinna xusi jirteen marka aad Mino joogtaan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, qaar odhanaya, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunya, Ilaahayow adduunyada wax nagu sii, wamaa lahum, umana sugnaanin kuwa, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba iyo sad iyo qayb kuma laha. Oo nimanka mushrikiinta ahee xajka yimaada maalan, intaanu dee islaamku imanin, dadku way kala qaybsanaayeenoo waxay samaysan jireen allabari bay samayn jireenoo adduunyada unbay markaa ku wareega caddaysan jireen oo ay Ilaahay baryi jireen: Ilaahow dooxa biyo noo soo mari, Ilaahow wiilasha noo badi, Ilaahow fardaha noo badi, Ilaahow geela noo badi. Wax un shuqul adduunyaalo unbay Ilaahay weydiisan jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, dad baa baryadooduba hamiga adduunyada keliya uunuu ku kooban yaho, meel kaleba hawadoodu aanay u gudubsanayn. Marka kuwaasi laa khalaaqa, wax allaaliya wax nasiib ah kuma laha aakhiro. Wamaa lahum, uma sugnaanin ruuxa adduunye uun markuu xajka joogo adduunye iyo islaaxeedun Ilaahay weydiista, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, nasiib iyo sad kuma laha. Wa minhum, waxaa ka mida dadka xajka yimaada, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadan, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana nasii, xasanatan, wanaag, waqinaa, Allahayow naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Kuwa sidaas labada daaroodba rag baa sidaa Ilaahay wax u weydiista. Fa ulaa'ika, kuwan dambe ee labada daaroodba Ilaahay weydiista, lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, sad bay leeyihiin, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteena, sad wanaagsan oo shaqadoodii waxay kasbadeena waanu haya. Wallaahu, Ilaahayna, sariicu lxisaab, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay weeyaan. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin macduudaatin. Waa saddexdii maalmoodeen kuu sheegayey ee Mino la joogay. Marka xajku dhammaado saddexda maalmood ee Mino loo hoydo, axkaamteedii baa aayaddani ay tafaftiraysaa. Waxaa Ilaahay leeyahay, marka maalinta ciidda aad dhammaysataan acmaasha inta badan.
Waxaad u soo hoyanaysaan Mina meesha la yidhaahdo. Xuduudda Minana way cayimantoo waa la yaqaanaa. Markaa Mina u soo hoyataan waa 3 maalmood baa laydinka rabaa, waana saddexda maalmoodee hilbawadhadka la yidhaahdo. Saddexdaa maalmood halkaa u hoyda habeenkii. Ninkii haddaba 2 maalmood ku soo koobsada oo markuu 2 maalmood joogo maalin saddexaadda ka degdegee ka taga, waa wax u bannaan. Ninkii ajriga sii badsada ee saddexda maalmood iska dhammaystirta ee saddexda maalmood Mino u wada hoydana, iyana waa masalo, ajri baana siyaado ugu jira. Marka qofku hadduu 2 maalmood kaga tagana yaan la qoonsan, 3 maalmood hadduu dhammaystirtana yaan la qoonsan. Sharcigaa u banneeyey labadaba, oo kan dee ku hadhayna ajri iyo siyaado unbuu shaqaysanaya. Wadku mintaad joogtaan Minana tookha iyo faanka iyo muranka iska daayo oo dikriga Ilaahay wada. Wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsanoo saddexa. Faman ruuxii haddaba tacajala degdega fii yowmayni, 2 maalmood ninkii ku dhammaysta fadhiga ee degdege iska taga oo Mino ka guura, falaa isma calayhi, wax dembiyi guudkiisa ma saara. Waman ruuxii ta'ahara, ninkii dib u dhacee saddexda maalmood baan dhammaysanayaa yidhaahdana, falaa isma calayhi, isna canaan iyo dembi male. Liman ittaqa, axkaamtani waxay u sugnaato ajri ka helaya liman ruuxii ittaqaa, Ilaahay ka cabsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada dadow. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, in laydiin soo celin doono. Wa min annaasi, aayadahan Qur-aanka ah ee soo socda, saddexda aayadood ee soo socda waxay ku saabsan tahay baa la yidhaahdaa nin munaafiqa ayaa jiri jiray oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu aad iyo aad iyo aad u faanay, aad iyo aad buu u faanayoo Akhnas binu Shurayq baa la odhan jiray. Munaafiq buu ahaa aftahamo leh oo aad iyo aad u hadal macaan. Nebigana markaasuu iska dhaadhiciyey oo uu yidhi waan ku jeclahay sidaa iyo sida. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaystay. Markii uu golihii nebiga ka ambabaxay ee uu bannaanka u baxay ayaa wuxuu la kulmay xoolo muslimiintu ay lahaayeen, dad muslimiini, iyo beero dad muslimiin ay lahaayeen. Beerihiina wuu googooyo, waa gubay, xoolihiina waa wada boqnogooyey, markaasuu iska dhaafay. Waana nin kibir badan buu ahaayo, marka la yidhaahdo Ilaahay ka cabsana wuu ka xanaaqi jiray. Nin kastoo dhaqankaasoo kale leh ayuu Ilaahay markaa ugu goodinayaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yucjibuka, miduu aad kuu yaabgelin doono, qowluhu, odhaahdiisa iyo hadalkiisa aad dhegaysanaysa uun, filxayaati addunya, noloshan adduunyada nin hadalkiisa macaanka aanad ka go'aynin. Wayushhid Allaha, isla markaana Ilaahay markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira ayuu odhanayaa Ilaahay baa igu og inaan daacad ku ahay. Wa huwa isagaasi aladdu, waa mid ku macangaga, alkhisaama, doodda iyo marka la wada doodayana waa nimaan tanaasulba samaynin, oo hadduu gar leeyahay hadduu gar daran yahayba in gar laga helo diyaarba umaaha. Alad baa la yidhaahdaayo alladuud. Alladuud waa ninka ku macangaga doodda ee aan wax tanaasulaadaba samaynin, oo hadduu gar daran yahayna doona uun inuu garta helo. Wa huwa kaasi aladdu waa mid aad iyo aad ugu macangaga alkhisaama, markuu doodayana aad iyo aad buu ugu adadkay oo ugu ad adag yahay. Waidaa tawallaa, marka uu golaha ka sii jeestee dadka uu ka tagana, sacaa, wuu dhaqaaqa, fil ardi, dhulka ayuu maraa, liyufsida fiiha, arlada inuu fasahaadiyo, wayuhlika alxarha, beeraha, alxarhu waa beerta, beeraha wuu halaagayaa, waannasla, tafiirta iyo xayawaanka dhalana wuu laynayaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasahaadka sidiisa Ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahu, ruuxa haddii lagu yidhaahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso haddii lagu yidhaahdana, akhadathu, waxaa qaadata, alciza, anafe iyo kibir iyo santaag baa ku dhaca, filithmi, dembiga uu ku jira aawadeed ayuu Alla ka cabsaba wuu ka xanaaqa. War maanaad leeda Ilahay ka cabso buu odhanaya. Faxasbuhu jahannamu, kaa waxaa ku filan jahannamaa ku filan. Walabi'sa almihaad, gogolna ta ugu liidata weeyaan, meel la goglado oo la seexdo waa halka ugu liidata weeye. Wa min annaasi, aayaddan kalena waxay ka hadlaysaa saxaabigii la odhan jiray Suhayb Aruumi, saxaabigii jaliilka ahaa Suhayb Aruumi la odhan jiray. Makuu deganaan jiray, laakiin xididun buu la ahaa, inalayaal buu ahaa nin yacni Suhayb Aruumi baa la odhan jiray.
Ninku carab buu ahaa asalkiisa, laakiin carabtii romaaniyiintu ay qafaasheen baa waqtigii la dagaalami jiray. Deedna Roome ayuu ku noolaayo, dhulka romaaniyiinta luqadii roomaan ku bartay. Gadaal dambe wuxuu bartay diinta nasaarada, markii dambena wuu soo muslimay. Makuu joogay, farsamo yaqaan buu ka ahaa, wuu shaqaystay, tacab badan buu samaystay, adduun badan buu tabcaday. Deedna diinta islaamku haddana galay. Markuu diin islaamka galay waa tii la hijrooday. Markii la hijrooday ayuu damcay inuu hijroodo isna. Markuu baxay isagoo faraskiisii wata ayaa guuto dhan oo niman Quraysh ah oo mushrikiintii baa ka daba tegey. Markay sheedda iska arkeen oo dhawaaqoodu isgaadhayo ayay yidhaha joogso. Ninkuna waa nin dagaalyahano oo aan loo geli karayn. Dabeedna wuu istaagay, faraskiina wuu ka degey. Gabooyihii uu watay ee ugu jireen gamuunnadu ayuu ka qubay, uu tusay inta xabadood ee fallaadha ah ee uu wato oo wada mariid leh. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, waa ay og tihiin Maka ninka ugu shiishsihaansan inaan anigu ahay, idinla seegi maayo xabad gamuunahoon rido inay nin qabsato mooyaane. Marka gamuunadaasi iga dhammaadaanna seeftaydaasi intay i xajiso ee ay igu qoolan tahay naftu waan isticmaali, iga faa'iidi maysaan, waxna idinkama sito, maxaa ii daba socotaana ii eryanaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, waxaad samaysaa, adigoo faqiira baad noo timi Maka, maal badanna waa tabcatay, waxaan rabnaa inaad maalkiina siiso ood nooga tagto. Wuxuu yidhi, haddaan maalkaygii halkii aan ku qariyay idiin sheego ma idinka ammaan helaya? Aan iska tago oo nebigaygii gaadhoe. Haabay yidhaahdeen. Been uumuu sheegin, wuxuu yidhi, meesha caynkaa iyo caynkaasaa maalkaygii ku duugan yahay, qaata, anigiiyo rasuulkaygana isu kaaya daaya, waan idinka tegey dalkii, diintaydaan la baxsado, halkaasaan rasuulkayga u gargaaraya, idaaye. Way iskaga hadheen. Halkiibuu ka soo socday, wuxuu yimi Madiina. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkii Suhayb ahaa ayuu hambaliyeeyey nebigu. Rabixa albaycu Suhaybin, rabixa albaycu Suhaybun ayuu nebigu yidhi. Alla ilahe, baayac mushtariga Suhayb uu galay wuu macaashay. Nebigana waxaa uga warramay malakuljibriil baayac mushtarigaa uu ku yacni ku furtay inuu soo hijroodo, maalkiisii oo dhan uu ku bixiyey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashri, mid gadaya, nafsahu, naftiisuu iibinaya. Muxuu u gadayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo raadinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, dabacsane badana weeye, bilcibaadi, addoommaha aad iyo aad buu ugu dabacsan yahay Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, udkhuluu, soo gala, fi silmi, islaamnimada, kaafatan, islaamnimo kala badhan oo haafan haafa idinka yeeli maaya baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo sida Yahuudda inaa aayadaha badhna rumaysaan badhna aad diiddaan, alla Ilaahay inaydnaan islaam kaamila ku noqonayn. Islaamnimada wada qaata, khudu lislaama jumla aw dacuuhu jumla, islaamnimada duuduub u wada qaato, ku wada dhaqma, ayaan idinka ahayn. Islaamnimada idinma baahna, idinkaa u baahane, faraha ka qaada. Tala adigaa ku noole, iyadoo kuguma noola. Haddii laakiin aad tidhaahdo sidii gorayadii ciyaarta lug baan kula jirayaa, hadday markaa ciyaartu isku dubadhacdana lugta kale aan la soo geli, hadday ciyaartu ay yaro dhabaqdana lugtayda waan la bixi doonaa. Islaamnimadu taasoo kale ma aha, wax cayaar cayaarana ma aha, wax lugna halkan lugna halkaas ah ma noqonaysa baa Ilaahay yidhi. Laba inaad laba gardaaq noqotaanna la idinka yeeli maayo. Xataa shimbirtii baa loo diiday inay laba geed, iyadoo geedkan ku taagan geed kale ay wax ka cunto. Waa kii ninkii maxaanku idhahdaa heesi jiray odhan jiray, shimbiri laba geed ma wada gurato eh hablayow laba guri miduun gala. War ama islaam kaamila noqda ama gaalnimo ku caddaada, wax ka dhexeeyaa ma jiraan, labada wax u dhexeeya ma jiraane. Inaad islaam noqoto kaamila oo Ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamtiisa kuu wada sinaato iyo inaad bannaankaa ka joogto maxaa ka dhexeeya? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, udkhuluu, soo gala, fi silmi, islaamnimada, kaafatan, si dhammaystiran diinta u wada qaata. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, raadka ibliiska iyo tallaabooyinka ibliiska ha raacina, oo awrkiina awrbaas ha ku xidhiidhinina. Innahu ibliisku lakum idinka caduwun mubiin, cadow caddaystay oo aan idiin tudhayn weeyaane. Gaal ninka shaydaan la yidhaahdo ha ku xidhiidhinina.
Fain zalaltum, haddii aad simbiririxataan oo aad xagga gaalnimada u siibataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, kadib intay idiin timid aayadihii cadcadda, hadday lugtu idiin siibato oo booraantaa gaalnimada aa ku dhacdaan, faclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay casiisun awood badane, xakiimun xikmad badan inuu yahay, diintuna aanay idiin dhutinaynin, hangaraaracna lug keliya uma dhutiyo. Hal yanduruuna, dadkii bini'aadmigaa si walba wax loogu sheegaya qaadanna waaye badankoodii wacdigiiyo waanadiiya, waxa keliyay sugaan miyuu yahay? Hal yanduruuna, miyay sugayaan oy yacni eegayaan, ilaa mooyaane an ya'tiyahum Allaahu, inuu Rabbi yimaado, fii dulalin, hadh inuu ku yimaado, min alghamaami, daruuro ah. Oo marka Ilaahay doonayo tabaaraka wa tacaala inuu khalaa'iqda xukumo ee arlada Ilaahay uu ku xukumaye cusub uu rabo Ilaahay inuu ku xukumo, daruur baa cirka ka soo degaysa. Daruurtaa dabadeed Ilaahay maxkamadda ayuu u imanayaa si uu isagu garanayo. Majii Ilaahay u cunama ayuu ku imanayaa, halkaasuu markaa maxkamadda ku kala xukumayaa khalqiga. Ilaahayna daruur ayaa ka soo horaynaysa. Khamaam waa daruur, dulalna waxa weeye hoosiis. Waxaan yacni maalan dallaayadda oo kale soo hadh ma samayso, hoosiis daruuro ah ayaa ka soo horaynaya. Waa yahay, walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay imanayso. Ilaahay iyo malaa'igtu ma wada socdaanoo dee jamac ma noqonayaane. Ilaahay xukumkuu imanayaa addoomihiisa uu kala xukumayo, malaa'iguhuna way soo degayaan iyagoo isku weer ka qabanaya labada saqalaynka ah ayay iyana isku weer ka qabanayaan. Markay xaaladdaasi dhacdee malaa'igtu isku weer ka qabato oo toddoba wareeg oo toddobada samo ka soo degay ay dusha kaga wareegsadaan thaqalaynka jinka iyo insiga, Ilaahayna uu xukumkii bilaabo, waqudiya alamru, waa la gebagabeeyey, kolkaa arrinkii wuu gebagaboobay. Wa ilallaahi, Ilaahay unbaa turjacu lumuuru, xaajooyinka oo dhan Ilaahay baa loo soo celinaya. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinatin. Sal, waxaad weydiisaa nebi Allow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam inta badan ee aataynaahum aanu siinay min aayatin bayina, aayad cad intee reer Bani Israa'iilba loo keenay, maxayse ka faa'iideen reer Bani Israa'iil? Haddii Ilaahay aanu qalbigaaga iimaan la maagin, aayadii maxay kaa anfacaysa? Hadday aayadii wax tarayso, reer Bani Israa'iil baa ku cibro qaadan lahaa. Waman ruuxii haddaba yubaddil, ninkii beddela, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay ninkii doorsada, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid dabadeed, hidaayadii iyo qur'aankii iyo aayadihii Ilaahay ninkay u yimaadeenee ka beddel qaata, fa ina Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, Ilaah ciqaabtiisu adag tahay weeyaan. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Zuyina, waa loo qurxiyey oo shaydaan baa u qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, alxayaatu addunya, noloshan adduunyadunbay la ashqaraareen, noloshan adduunyadunbay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, wax kalaa dambeeyaba isma laha gaaladu. Wayaskharuuna, waxay weliba ku dheeldheelayaan, min aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oy odhanayaan: war maxaa idin soominaya? War maxaa gaajadan idin baday? War maxaa safaradan dhaadheer ee dhulalka Carabta idin geynaya, xajiya waxaanaad ka sheekaynaysaa? War maalkiinnanaa bixinaysaana waa sadaqa iyo waa sake leedihiin, war maxaa uga jeedaan? War tacabkiinna cid kale ha siinina, shaqaysta oo dadka la tartamoo daaradhista, saasay ku yidhaahdaanoo ay ku guubaabiyaan. Oo weliba markuu qofka muslimkii khayr shaqaysto ayay ku cacayaaraan oy ku dheeldheelaan. Wayaskharuuna, way ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ayay ciyaar ka dhigtaan. Waaladiina taqow, kuwii Ilaahay adduunyada kaga cabsaday, fowqahum, gaalada korkooday ahaan doonaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waaladiina kuwii ittaqow rabbahum, kuwa adduunyada Rabbi ka baqday, fowqahum ay fowqa alkufaari, gaalada ayay ka sarrayn doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo gaaladu naarta hoos bay ugu dhaadhacayaan, muslimiintuna darajaad bay jannada kor u fuulayaan. Wallaahu Ilaahay yarsuqu man yashaau bikayri xisaab, Ilaahay wuxuu arsaaqayaa cidduu doono xisaab la'aan, wax si aan xisaabtaba ku jirin buu Ilaahay ugu buuxinayaa mushqaayadda. Kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaan jireen ummad hal diina haysata. Wakhtigii Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux inta lagala soo gaadhay, dadku ahlu tawxiid bay wada ahaayeen. Wixii ka dambeeyey ayaa khilaaf yimid.
Markuu khilaafkii yimid, fabacaa allaahu nebiyiina, markaasuu Ilaahay nebiyiintii soo diray, mubashiriina iyagoo xaalay yihiin bishaareeyayaal, wamundiriina iyagoo digaya. Wa anzala macahum, wuxuu Ilaahay macooda soo raaciyey alkitaaba, kitaab Ilaahay dadka yani baraya, bilxaqi oo xaq ah ayay ambiyadaasi u yani la soo degeen. Wuxuu kitaabkaa loogu soo dhibay ambiyada liyaxkuma bayna annaas, inuu kitaabkaasi kala xukumo dadka, fii maa shay allaaliyo shaygii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen ayuu kitaabkaasi caddaynayay. Wama ikhtalafa fiihi, ismanay khilaafin dadku, ila aladiina uutuuhu min bacdi, ilaa marka laga reebo aladiina duulkii uutuuhu la siiyey kitaabka, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intay aayadaha cadcad arkeen unbaaba khilaafkii haddana uu sii qarxay. Sababtu waa maxay? Ma kitaabkana khilaafka watay? Maya, bagyan baynahum, waxa weeye hinaase iyo cadaawad dhexdooda taallay ayuunbay ku heshiin waayeen. Anaa cuni iyo anaa cuni iyo anaa la iraaci iyo anaa la iraaci ayuunbay kala noqdeenoo dadkii unbay kala qaybsadeen. Nimankii diintaannu haynay odhan jiray waana bakyi iyo maxaanku idhaha hinaase iyo xadgudub dhexdooda iyo cadaawad ayuunbaa taa keentaye. Diintu dadka ma kala didiso ee way kulmisaa, laakiin kuwii diinta u aanaystay baa iyagu dantoodii ka dhex raadiyey. Fahada allaahu, Ilaahay wuu hanuuniyey, aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay towxiidkiibuu ku hanuuniyey. Wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey mu'miniinta limaa shaygii ikhtalafuu fiihi, wixii laysku maandhaafsanaa mu'miniinta ayaa xaqii haleelay oo Ilaahay min alxaqi wixii xaq ahaa ee deliilka watay muslimiintaa ku guulaystay. Nimankii Yahuudda ahaa iyo Nasaarana meel cidlo ah ayay mareen. Wallaahu Ilaahay yahdi wuu hanuunin man yashaau cidduu doono ilaa siraatin mustaqiim, dowga toosan buu Ilaahay ku hanuuninayaa ciddii uu doono. Allahuma ajcalnaa minhum. Am xasibtum, muslimiintu markay Maka joogeen kadeed iyo dhib badan ayaa soo maray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga oo Kacbada sidaa ugu yaro dangiigsan ayaa muslimiintu u yimaadeen, iyada oo ay aad u rafaadiyeen nimankii mushrikiinta ah ee gaalada Makaad. Markaasay: "Nebi Allow, maxaad Ilaahay noogu baryi la'dahay? Alaa tastansiruna, maad Ilaahay gurmadiyo gargaar noo weydiisid?" Way ku cataabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goortaasuu nebigu wuu yaro dangiigsanaayo oo intuu hanqalka la soo kacay ayuu nebigu yidhi: "Qowm yahow, waa degdegaysaan, qowmkaygiiyo waa degdegaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay ee ummadihii idinka horreeyey rag baa intoo la qabto diintooda darteed oo intaa iyo ilaa guntiqabadka dhulka loogu aaso ayaa miishaar madaxa inta laga saaro lagu kala badhi jiray, aan diintooda ka noqon jirin. Rag kalaa jiray oo inta garbaduub loo xidhxidho la soo qaadan jiray fargeetooyin waaweyn oo inta dab la geliyo haragga iyo hilibka lagu kala hiigi jiray oo aan diintooda ka noqon jirin. Warnimayo, waa guulaysan doontaan, wallaahi baan ku dhaartay, diin islaamkani wuu talin doonaa oo ninka maxaanku idhaha Maka ka taga ilaa Xadramuut ayuu ammaan ku socon doonaa isagoon xoolihiisa yey mooyaane wax kale uga baqanaynin. Ar sabir eega, war sabir ku dadaala." Markaasuu Ilaahay aayadahan Qur'aankana soo diray, uu leeyahay: waa laydinkala shaandhayn. Am xasibtum, ma waxaad u moodeen, an tadkhuluu ljannata, jannada in dubuqun layska odhanayo, jannada la yska galgalo oo timir xabaaltaalmiyaa jannadu? Walamaa ya'tikum, ay walam ya'tikum, weli isagoonu idiin iman, maalu ladiina, sidii tusaalihii kuwii khalow dhammaaday, min qablikum, idinka hortiin, dadkii idinka horreeyey sidii la falay oo kale iyadoo la idinku falin oo diin islaamka aydinaan u soo marin hirig iyo dhibaato dheer ay haydaarto aydinaan u soo marin, ma in jannada la yska gelayuunbaad moodaysaan? Walamaa ya'tikum, ay walam ya'tikum, isagoo aanu idiin iman, maalu ladiina khalow, tusaalooyinkii la mariyey dadkii idinka horreeyey, min qablikum, idinka hortiin la mariyey. Masadhum alba'saa, haddaan idinka warranno dadkaa hore, masadhum waxaa taabatay alba'saa'u kadeed, waddaraa'u iyo dhibaato, wasulsiluu, cagahaa dhulka looga qaaday, xataa yaquula arasuulu, ilaa ay ka gaadhay rasuulkoodii inuu yidhaahdo, iyo waladiina aamanuu macahu, iyo intii rasuulkaa maciisa rumaysay, ilaa ay ka gaadho dhibaatadu heerkay gaadhay: mataa nasrullah, waanu tiigsanaye, nasrigii Ilaahay waa goorma? Heerkaasaa la isla gaadhay, odayaalow, oo ilaa iyo ambiyadii zamankaa joogtay ay dhibaatadii aad u damaqdo oo sabarkii soo gabaabsiyo. Alaa hooyay, maqloo dhegaysta, ina nasra Allaahi qariib.
Haddaad guddoomanaysaan ciddii loo dhiibi lahaa nasri haddii jirto, waa dhow yahay nasrigii baa Ilaahay yidhi. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maalka aan sadaqadsanayno yuu ku baxaya, cidda aanu siinayneen ajri kaga helaynaa wa'ayo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa anfaqtum, wixii aad bixinaysaan ee adduuna, min khayrin ee khayr uuna, falilwaalidayni, horta labada waalid ka bilaaba, waalaqrabiina, qaraabada sadaqa bixiyo, sokeeyahaaga siibaa laydha, way ka ajri badan yahay sadaqada shisheeya, walyataamaa, agoonta waxtaroo siiya, walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, dadka safarka sahay go'ay. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo min khayrin khayruna, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi khayrkaa caliimu, wuu ka warraya. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Ar dagaalama oo wax iska celiya oo ha la ogaado inaad feejigan tihiin. Ma aha dagaalku budhladuul noqdo, laakiin waa ku talagala. Maanta haddii aynu wakhtigan aynu joogno iyo dagaalka aynu ka suurayno caalamka maanta, rag baa qodhiya oo kibirsan oo mabda ay rumaysan yihiin diyaarado bilaa daa'ira bay ku qaybiyaan, nuclear bar bay u samaysteen inay mabda'ooda ku faafiyaan, dabaabaad bay yaa maanta lagu wadaa dimuqraadiyaddoo lagu qaybinayaa. Muxuu ka rabaa Maraykanka qaaradda adduunka ugu dambaysa jooga? Caalam alislaami waa kan maanta dabka ka shidayo eh, muxuu ka rabaa? Muxuu ka doonayaa? Ruushka maanta soo duulay ee qaaradda dhinaca kale ka dugsanaya muxuu ka rabaa muslimiinta iyo maatada carruurta uu sunta ku daadinayo? Ayaba waa dagaalamayaan intaa weliba dad maato ah iyo maxas bay intaa laynaya. Maalin walba aa ka daawataan internetada iyo maxaanku idhaahdaa meelaha la yska daawado, ubadkii yaryaraayoo naqaska lagu xidhayo, sun lagu daadinayo. Waxay dembi geysteen muxuu yahay? Waxay dembi geysteen ma jira, caqiidaa dagaalamaysa, ideology baa la faafinayaa, siyaasad baa meesha laga wadaa. Haddii markaa muslimiintu ay lahaan lahaayeen quwad iyo baawar laga baqdo, ubadkooda maanta saa looma galeen, maatadooda saa looma silciyeen. Waa markay hubkii iska dhigeen ee ay dagaalkii iska daayeen ayaa dabadeedna cid waliba ay damaaciday. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraha, marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsada, marka xiga na daabaqad buu idin dareensiin. Waa tallaabooyinka uu cadowgu qaato inuu marka dambe ilaa marxalad ilaa marxalad uu ku damaaciyo, oo ilaa marka dambe uu dhulkaba kaala wareego, oo ilaa maatadaada iyadoo lagugu horgowracaya axiyo wirtoona aanad odhan karaynin. Waxaana halkaa isdhigay waa markaynu dagaalkii faraha ka laabannay. Dagaalkuna wuu maraaxil buu leeyahay, diyaargarow buu leeyahay, guubaabin buu leeyahay. Ilaahay hore wuxuu inagu yidhi: wa acidduu lahum ma statactum min quwa. War wixii aad diyaarsan karaysaan ee quwada diyaarsada. Maxaan ka rabaa Ilaahayow? Hubku halkanuu iska tiirsanaanaya, yaan kula dagaalamaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Cadowga Ilaahay baa idinkaga baqan doona. War ninkaasi nuclear buu haystaa, war inaga daayaa lagu odhan. Laakiin haddii lagu og yahay inaanad xabad rasaasa samaysan karaynin, de adigaa yaqaan markaa halkaad carruurtaadi iyo maatadaadi iyo diintaadi iyo masaajidadaada aad dhiganayso. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaatu masaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiira. Ilaa iyo masaajidadaadaan la badbaadinayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay diyaargarowga dagaalka dantaadaa ku jirta. Damaca gaalada ayaa dib u laaban doono, candhuuftooday dib u liqi doonaan. Waxaad shar moodayso khayr kuule baa jira. Kutiba, waa la idinku fara yeelay, waa idinku waajibiyey, calaykum, dushiina muslimiinta, alqitaalu, dagaalku waa sandulla, waajib baa la idinkaga dhigay. Sababtaa waan lagu daynaynba. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Way soo socotaa. War rag baa kugu soo maqan oon ku daynaynin ilaa diinta kaa saaraan. Maxaad markaa u hub samaysatood ugu diyaargarowda baa Ilaahay odhanaya. Marka Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad dirir iyo dagaal u darbanaataan. Wa huwa dagaalku kurhun lakum, wax naftu ay karaahiyeysato weeye oo ay naftu ay aada uga maagto. Wa casaa la arke an takrahuu shay-an, shay naftu ay ka maagto oo ay karaahiyeysato ayaa dhici kara, wa huwa khayrun lakum, laakiin samihiinnu ku jiray khayrkiinnu. Wa casaa la arke an tuxibuu shay-an, inay naftu waxoogaa u boholyowdo shay, wa huwa shaygaasina sharun lakum, uu shar iyo dhibaato ku gebagaboobi doono.
Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa caaqibada dambe og. Wa antum idinkuse laa taclamuuna, waxay idinka qarsoon ma sii odorosi kartaanoo ma garan kartaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami qitaalin fiih, bilaha shahri alxaraamka in la dagaalamo maxaa sharcigu ka qabaa? Waxay markaa nin la odhan jiray Cabdillaahi bnu Jaxsh, saxaabigaas ayaa nebigu raacdo ayuu u diray. Wuxuu yidhi meel heblo taga, meesha Nakhli la yidhaahdo, nimanka maxaanku dhaha Quraysheed safaradooda soo afduuba. Dabadeedna nimankii saxaabada ahaa waxay meeshii bay tegeen. Wakhti markaa ay Rajab aanay moodaynin oo kowdii Rajab ah ayay safar heleen afar nina oo gaadiid iyo raashin culus wada, oo nin la odhan jiray Camr ibnu Xadrami uu hogaaminayo. Afartii nin bay duul ku qaadeen dagaal. Camr binu Xadrami way dileen, ninna waa baxsaday, labana waa soo qabteen, maalkiina way soo leexsadeen. Markaasaa nimankii gaaladaa Qoraysheed ayay yani qaylo afka gacanta geliyeen oo waxay yidhahdeen ninkii nebiga sheeganayey bilihii xurmada lahaa ayuu xalaashaday oo Rajab ayuu dagaalamay bay yidhaahdeen. Tii baa marka adduunyada ma maqasheen, ma maqasheen, laysla wada dhex maray. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan baa Ilaahay yidhi, can ishahri alxaraami qitaalin fiih, bilaha xurmada leh oo dagaal la qaado. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, qitaalun fiihi, dagaal la galaa, kabiirun, ma sahlana. Bilaha xurmada le dagaal la qaada ma sahlana. Laakiin wasadun can sabiili illaah, dariiqa alloo la owdo oo towxiidka dadka laga hor joogsado, wa kufrun bihi, rabbi oo laga gaaloobo, waalmasjid alxaraami, wasadin iyo awditaan almasjid alxaraami, masaajidka xurmada loo dadka ku cibaadaysanaya laga hor joogsado, sidaa Nebi Maxamed ba uga hor joogsateen gaaloy, wa ikhraaju ahlihi, dadkii u dhashay oo aad ka saartaan baytulxaraamka minhu xaggiisa, intaasoo dembi oo idinba geysateen, akbaru waa wax weyn cinda Allahi, ilahay agtiisa. Idinba intaasoo eeda iyo intaasoo dembaaba ayaa samaysano, xataa xaramkiibaa dadka u diideen oo dadkii deganaa ka saarteen oo gaalnimaa ku sugan tihiin. Waxaa maxaa u dhigma? Waalfitnatu, gaalnimada, akbaru ka weyn min alqatli, ruux la dilay, gaal la dilay, qof la gaalaysiiyaa ka weyn. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan gaaladu abidkood, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalanto gaalo weligeed iyo allaheed ka waantoobi mayso. Ilaa goormana allow, goormaa nasanaya, goormaan dagaalka gaalada ka badbaadaya? Xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, jeer oo ay idinka laabaan diintiinu ay dib idiin celiyaan. Waase goorma? In istataacuu, hadday haad u helaan, hadday jaanis iyo fursad u helaan, fursaddaa ma luminayaan. Waman yartadid, ruuxii ridooba oo minkum muslimiinta ka mid ahaan jiray, can diinihi ka ridooba, fayamut, sidaana ku galbadoo ku dhinta, wa huwa kaafirun, isagoo gaalnimadii qaatay, fa ulaa'ika kuwaas xabidat acmaaluhum, camalkoodii wuu burburay, fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhira, adduunya iyo aakhira labada wax camali Ilaahay agtiisa ugama yaalo. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, ehelka naareed wey, hum iyagu fiihaa khaaliduuna, naartaasay ku waari doonaan. Ciddii gaala intay ka cabsato ridowdoo diinteeda dib uga noqota, naar bay ku waari doonaan. Ina aladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo waladiina duulka haajaruu, Ilaahay dartii dalkii ay ku cibaadaysan kari waayeen uga hijrooday, wajaahaduu ee diriiray fii sabiili illah liiclaa'i kelimati illah, diinta alla siday u sarrayn lahayd kuwa u dagaalamay, saddexdaa masalo laga helo, ulaa'ika kuwaas yarjuuna raxmat Allahi, waxay ididiilanayaan oo rajaynayaan Ilaahay raxmaddiisa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badan weeye. Waa ku soo simay. Wasalaamu calaykum.